Xiirano, Xiirano, waxaan maxaa u samays? Xiirano madax adkidaa.
Xiirane waa ninka legend ka dambeeya Ingiriiska. Way soo qarxisa, public ee keenta asagoo weliba xiiran. Ma fahmaysa? Hadda meesha waxay kala hadlaysaa ilmihiisa, gabdho waaweynaa malaha ku jiro. Aniga ma soo qarxin aabihi, laakiin asagaa saas ugu sameeya, hooyadiina ka dambeysay. Fiiri, waa naagaha narcissist-iga oo xaasidnimada. Aniga maku waaya haa, ma noolaanaysid, ma noolaanaysid. Aniga hadda maanta ninka aniga aan shukaansado, xiriirka hadda aan leeyahay, haddaan kala dhammaano, bartaasaa iigu dambeyso. Aniga noloshiisa ma ku fikiraya inaan noloshiisa dambe burburiyo, kuma fikiraya. Ha noolaana, aniga waa iga tagta, ma ahaa, ma noolaanaysa. Maxaa dhacay? Ha noolaada, ana waa noolaanaya, mafahmi? Laakiin qoftaan waxay ku fikiraya mana waa Xiirane legend yaa legend. Waxay tiri ma noolaanaysa, nolosha dhan ay rabta inay ka qaribto. Waa aragteen, kanay ku xijisay. Yaa ku sii xigo? Wiilka kale Norway dego, gabadha sacad ka qaba. Yaa ka horreey? Wiil ay xirtay. Ilaahan kugu dhaariyey, meeqa wiiloo Soomaaliya nolosha ka riday? Still she wanna inay life ay noolaato, ay raaxaysatay, nin guursatay, wastanto, ay shukaansatay, la guursado. Wiilasha Soomaalida mawaalayihin. Yaa waa ninka inkaarta ku dhacday? Afar nin ah kama rosaay, midaad xirtood xabsi gelisay iyo saddex aad social media kasoo qarxisay, ood edibdaradaada la imaaday, dulmigaaga, ood mid walba adigu ka gardareedood caayeysay. Maantana waxaa u oynay, waxay guursanaya malahan, mustaqbalkee iga halaabay, ani waxaa loonaa mataqaaniin khayr jabaan. Walaal macaane, noloshaada adigaa god mugdi ku, waxaa tiri nolosha god mugdi ku jirtaa, ceel ku riday, adaa ku riday. Waxaanoo dhan adigaa sameeyey, waxaanoo dhan. Fiiri, gabaray waxay leedahay, qof waxay leedahay, maxaa ii caane aniga, maxaa ii caane, Ilaahay dhibkaa geliya, adiga ma jooga miyaa? Ah ee dhehe, gabaray ku dhehe. Fiiri abaayo, Ilaahay dhib kuma gelin. Ilaahay ha nabin, Ilaahay ha nabin. Ilaahay cijo intaas la egnayaa. Ilaahay Yurubuu ku keenay wadan hormaray ood ka shaqaysan karto buu Ilaahay kuu kasta inaad ku noolaato, wadan sharci leh oo xaquuqdooda lagu tumi karno Ilaahay ku keenay. Baasaboor buu Ilaahay naayaa kuu kasta inaad hesho. Ilaahay muxuu kaa haleeyay markaa leedahay Ilaahay aniga dhibkaa geliyay? Dhib kuma gelin, adaa isgeliyey, adigaa doorata nolol cadaab eh. Ninka markuu kaa taga adaa ka hari waaye. Maa iska hartid, shukaaskaa iska gashid, niman lacag la ka ciyaartid, maa balaayo iska dhigtid, sanka maa taagtid. Tan kale, nimankan oo ninkaa artaba aad xabadka ka gelaysa maxaa waa oo qiimo la-aanta isku dhigaysa? Nimanka waa laisku miceeyaa naa. Nimanka waxaa layska dhigaa balaayada adoo rabaa layska dhigaa. Qofaa rabin waa la suuroodaa, qofaa rabin. War ninka hadduu ku rabo xataa marmar indhaha loo shitaa, la dhahaa, "Halow, you think adiga inaa aniga ku rabo kuu dhimanayo? Adiga waa qofka ijecel walaal, ha idhoodhowro. Haddii kale walaa adiga ku balaayada gaaska cabto iska dhig." Waa kusii jeclaana, waa kugu sii waalna. Dhulka bays dhigta, ha iga tegin, ha fur. Fiir, naag la dhahayo waa ku furaa, ha furin, ha furin. Maxaa la dhahaa? Naa nin intuu ifur ku dhihin, haddaaba aragti inay kasoo socoto, dalaaqadaa tartiib uga qaado, bartaasna uga har. Qiimahaaga meeshaas inaad ku dheeshid ma ahan, ma fahmaysaa? Tan kale, adigaa dad dulminaya. Hasha cunto ee cabaadaan maqli jira, cunto ee cabaado, cunto ee cabaataad nagu noqotay. Naa wallaahi inaan waxaan laga aamusi karin, wallaahi bilaa. Wiilkaa maskiinka ee 90-ka dulminayso. Aniga Soomaaliya haddaa adinka u dul qaadan kartiin oo duyuusiin munaafiqiin tiin, aniga muu dul qaadanay. Wiilkan wuu aamusan yahay, hal mar ma hadlooyo ilaa waagi ilaa hadda, hal mar xataa ma hadlooyo. Way iska daba dhigatay, fiiri, way iska daba dhigatay.
Ogtahay adigoo maanta nolol u baahan oo shukaansi u baahan oo guur u baahan inaad nin shukaansan karin, inaad nin guursan karin.
Nin shukaansan karin, Ka sheeke.
Sababta taqaana?
Ha, sababta?
Dhaqan haleenahay anaga Soomaalidan, hadalkooda, warkooda. Ninkii hadduu ku jeclaada xataa uu ku dhaho naagtan waa rabaa, dadkiisa kugu tiraya walaal, hooyadiisa kugu tirayso, walaashiisa kugu tirayso, naagtan social media ninka.
Micnaha mataqaanaa, dhibaatadii ay la rabtay iyo mustaqbalkii burburka ay la rabtay baa iyada Ilaahay dusha u saara. Alla Ilaahay fiicana oo fariidsana. Wiilkaas bay waxay la rabtay baaba asoo ayada kusoo gadiy. Yaa maxaa ka calacaleysaa maanta? Nin ku shukaansada inaa weyso, ninku guursa inaa weyso, hadduu asi ku jeclaado xataa ciddiisa ku dida, nin oo ciddiisa iyo oo kaala tashanayo adiga still you achieve. Wallah, maxaa ka ciyaaraysaa levelada nimanka oo hooy canjeero isiida iyo mataqaana nimanka oo familada la tatashta baa ka ciyaaraysaa? Micnaha cidiisa ninka hadduu ku ninku jeclaado malakamayd unbaa kaa reebi kara. Haddaan kuu sheegaa, ninka hadduu ku rabiyo, i dhagayso, dhagahaaga si fiican u fur, balaaya jiib badan oo raqiis badan. Ninka hadduu daacad kuu rabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyadiis dhasho xataa kaama reebi karto, malakameyda kaa reebi kara. Anaa hadda kuu sheegaa, nin ciddiisa ay kugu diraayaan ama ciddiisa aa ka baqayso waa ninaan ku rabin. Tartiibkaaga markaa dareentidba inuu saas yahay, tartiib shulxo, tartiibkaaga ugoy.
Ninka haddaase tan ka fikiraysid, shalay maxaa u dulminaysa wiilka maskiinka? Maxaa u dulminaysa shalay? Maxaa ilaa hadda u dulminaysaa? Maxkamada adiga dalbata maxaa dusha uga saaray? Maxaa Soomaali intaa u dhex timaada emotional isaga dhige? Maxaa qof la dulmiyo adoo dad dulminayso u jeedo oo qof bini aadan nolosha karidooso adoo u jeedo, maxaa intaa Soomaali u imaada u qiir jabaanayne? Abbaa, runtaa laguu sheegaa, runtaa laguu sheegaa. Korkaanu gubanoynaya, dumar baana la tahay. Raqiisnimadaada annaga ma rabna inayna saameyso. Gabdho qaaliya, garoobada waa kuwa ugu qaalisan loogu jecel yahay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam Khadiijo uu guursado oo 35 jir ah, asagoo 20 jira. Naya, ma maanta adugu ma 35 jiraa ka weyntahay? 40 bagaar haddaa rabtid, weli gabar yar baa tahay oo curduna. Asaagaagaabaa u bannaan tahay, taajiriin baa weli u bannaan tahay, niman sharaflaa weli u bannaan tahay, laakiin dhulka isdhige raqiis. Ninka ku guursadaba koola bir hadduu kusoo, ninka waa iga tagay, naagti oo naago waa soo qarxina, sawirkiisa waa kana kanaan ku samee. Fiiri, wiil kasta waxaa la orday sawirkiisi, kii kusoo guursa sawirkiisi. Haddaa fiican tahay, maxaa afar nin kuu xumeeya ood mid xirtay, saddex ninna ay kuwaan yihiin? Maxaa afar ninna see kuu xumeyn kartaa? Isku xigto see kuu xumeyn kartaa? Because you are bad, you don't have a heart. Wadno wanaagsanna ma lihid, dumar fiicanna ma tihid. Fiiri, kuma fikiraysid wiilka aad dhibaataynaysid. Hooyaa dhasha kuma fikiraysid, gabar uu la dhashta adiga camal kuma fikiraysid. War fiiri, maanta hadduu wiilkaas nimanka asaga ka horreeyay waxay Soomaaliya, Ilaahay idinku dhaariyay, gartaan qaada. Naagtaas maantay, you think haddii ninkaas uu meel usoo fadhiisan uu cay lahay, Soomaaliya ka sheekee, say noqon lahayd? Ma noolaan lahayd? Ma dhiman lahayd? Ma ogi say noqon lahayd. Adinkaan iga rabaa, hadduu wiilkaas intuu social media soo fadhiisto uu soo cayn lahaa, say u noolaan lahayd naagtaas? Ayadoo lasoo cayna waa ku nacabisay meelay ka istaagta laada, waa ku nacabis bay meel ay ka istaagto. Asay waxay rabtaa noloshiisa inay qaribto. Dhadhadhadhadha huruf. Abaay, wuu nasiib xumaa maalintu adiga nin calaf kugu darsado waa nin habaaran. Haddaan kuu sheega, waa habaaran yahay. Ma aqaana haddaa qalbigaaga Ilaahay bedelo, ma aqaana haddaa bini aadamnimadaada bedelanto, ma aqaana haddaa dabeecadaada bedelanto, ma aqaana shaksiyadaada muslimnimo iyo bini aadamnimo hadday bedelanto. Bad nolosha adiga qalbigaaga hadda suu yahay iyo dadnimada adig kaa muuqato, ninka ku guursado waa nin nasiib xun. Waxaana u dambeynaa hoog iyo ba sidee afartaa nin u dambaysa hadda arkoono. Wallaahi bila uma qalantid abaayo qof nolol lagu darsado. Wallaahi runta marka laga hadlo, uma qalantid. Naafiiri, qofka waa la isguursadaa, waa la isnacaa, laakiin lama fadeexeysto qofka, lama dabagalo, lama dulmiyo. Waa ku nacay ceeb maaha, jacaalku qasab ma aha walaal. Ilmaha laysku dhalaa, waa la kala tagaa. Waxaan ku iri tartiib, waa hadduu kusoo waca haabo, waxaasa u baahanaa, ma naga caawin kartaa? Maya hadduu ku dhaho, is okay. Hadda aniga wiigaan ilmahayga, wiilkayga aabihiisaa ballansan maalmo macal Raahib oo dharka ciidda usoo gadi raba. Rajab iyo Raahib aabahood waa isoo waca malyuunaya, ha wiiga dhiga, waan ii imaanaya, waxaan sameynayaa ilmaha dharka ciidda aa layga rabaa. Haye aboowe, okay. Xataa ma wicin, ma dhihin aniga dharka ciidda ma dhaho. Intaan waco weligay wiilkaas intaan wacay, wallaahi ma dhihin ilmaha dharay u baahan yihiin dharka ciidda. Laakiin xilli kasta qaboobaha haddii la galaya asaa isoo wacaya, kulaalka haddii la galaya asaa isoo wacaya, haddii la galaya ciidda asaa isoo wacaya. Can you imagine? Can you imagine? Haddaa aniga marka shalay qof xun ahaan lahaa oo xumeen lahaa, wanaaggaas ma ka heli lahaa? Waa maya. Haddaan daba taagnaan lahaa, yow aroosay, yow furay, yaa ka dhacay, waa horay haddaan dhihi lahaa, waxaasoo dhan wanaag mana dhex mar lahaa. Ilaa Raahibow mas-uuliyadda wuxuu qaaday wiilkayga Raahiba. Ka sheekay, Rajab iyo Raahib isku sii ugu adeegaa. Wallaahi oo bilaah, kaba hadduu kan u gado, kan u gadaa. That means marka abaayo, qofka bini aadamka ee nolol waa laysku darsan karaa, laakiin micnaheeda maahan in lays xumeeyo. Ninka ilmo kaala dhexeeya waa wici kartaa, wixii macquul waa kala hadli kartaa, waxaas ma naga caawin kartaa waa dhihi kartaa, laakiin abaa noloshiisaa burburina intaa isdhehaysa lajin noloshiisa burburi, taadiyaa burburta. Hadda maanta waxay taagan tahay inaad dhahdid nin i guursanaayo male, nin i shukaansanaayo male, mustaqbalkaygiyaa dhume. Lejan wiilka makaa dhumin mustaqbalka, adaa iska dhumiye. Social media maxaa kala soo doontay ninkaaga markaa is furteen, guriga isku furteene, familkiina bisaa inta wacdaa dhihi lahayd ninka waa kala tagnay, maxaa social media u keentay? Asimaa imaaday, asimaa dhah waa furay gabar Cadaado, asimaa dhah waa kala tagnay, anaa furay, asimaa dhah iidaa iska kee furta, asimaa dhah maya lagama hayo. Adaa dhus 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 dhus, ninkii baa iga tagay, adigaa soo dhusdhuseeyey, wayna kugu macdahay. Nimankii kaa dambeeyaana u aaray wiilkaas. Wiilkaas cuqubada aa ka gashay, wiilasha kaa dambeeya labada xabo xiirane iyo ninka naagta qabaa u aaray.
Ma fahmaysaa? Tan kale, ninkaas inuu adiga calaaqaad kula yeeshto uma wanaagsano. Haddaan kuu sheegaa, ninkaaga Legend laguu bixiyo, ani magacaaga saxda maaqaane, naagtaas ka fogow. Xataa cunugaaga hadday hayso ood rabto inaad cunugaaga la kulanto, dowladda hanii dhexeyso. Karfantaada aaqirka ayadaa hayso. Dhimashadaaday rabtaa, hoogaaga iyo baaba-aagay rabtaa. Qaraabaha ka dhiganin, waa qabi jirta ha isdhihin, waa istaqaanin ha isdhihin. Walaal, noloshaada haddaa u baahan tahay inaad sii noolaato, naagtaas ka fogow. Cunugay kuu dhashay la kulan ha isdhihin. Qoftan waa dangerous, naftaada khataray ku tahay. Weliba naf kasta oo nolosheeda kusoo biirta khataray ku tahay. Gabar cadaada nin kasta oo guursada khataray ku tahay. Legend ninka ka horreeya khataray ku aad waa xirtay. Legend fadeexaday social media waa arteen, waxay usoo fadhiisatay. Xiiranihii ka dambeeya waa arteen, social media ku fadeexaysatay. Kii kale kasii dambeeya naagta qaba social media ku fadeex. Waa naag nolosheeda dhanba social media aaminsan in qofka nolosha looga rido. Qofkan social media nolosha uga ridiyo noolaanin, saasay aaminsan tahay. So she don't deserve inay hesho marriage ama shukaansi. Xaggaas in laga maray ku qurux badanta tan oo kale, ama in lala tunto. Waa isxaan kale ma lahan, weji naxa ma lahan, islaamnimo ma lahan, muslimnimo ma lahan, dumarnimo ma lahan, hooyanimo ma lahan. 4 saac wiil Soomaali oo hooyo Soomaali dhashay oon akhlaaq xumeyn oo u jeedno oo hal kelmad afkiisa laga heenay hortayna ku dulaysanay, ee maalinba mid sawirkiisa noo keenay, ee soo qarxinay maalinba mid, ee noloshiisa qaribe. Ninkan hadda oo gabadha qabay, yaa ii aroos ku dhaha? Nin naa qabo maxaa u aroos? Maa naagta ka furtid? Ma ii rabtaa? Haa. Miya jeceshaa? Haa. Lacag ma haysataa? Haa. Dalaaq naagta ilmaha haysaa ka dalaaqee, ninkaa ku fadhiisahe. Hadhow maxaaba laguu bahdilaayo, naagtaada iyo laguu soo gelgelinayo, mataqaa laguu ceebaysana. Hadhow haddaa kala tegaysiin, xataa ninaa adiga keligaa ku fadhiisatay, lacagtaada aa ka qaadatay, adiba naagaa ku galay. Hadhowna adaa naagtii ninkii soo qarxinayo miya? Xaasilma iska warram Soomaaliya, sax miya? Inay nin naag qabo xataa inta aroosto ee mehersato, ee haddana ninkii naagtaba soo qarxisa. Ilaah idinku dhaariyey, qof xun maaha, qof xun maaha. Ka sheekee, ninka naagta waa ka fura kartay, waana ku fadhiisan kartay, laakiin abaa jiib baa taa. Naagaha la qudbasire, waa lagu qudbasire. Adoo Norway jooga, nin Norway jooga qudbasireysana. Fiiri waxaas, waxaas fiiri. Naaya, annaga saa u abuuranaha u abuuran tahay. Dumar baanaha, dumar baa tahay. You don't be cheap, please. Wallahi cheap iska daha noqonin. Nin la-aan joog, dhimo. Nin la-aan mala dhimana. Inta aad nimanka raqiistaada tusileed iyo qiimo la-aantaada, abbaa, nin la-aan mala dhimana. Asi gus la-aantiis ma la noolaanay miya? Walaal, joog, shaqeyso, iskala xir, kaaliska arag bas. Kibir ma fahmaya? Xabadkaaga isagoo ordaayo imaanaa xir asoo 100 meel soo dhaafo rrf. Weliba Ilaahay wuxuu kuusoo diraa haddaa qalbigaaga nadiifiso, Ilaahay wuxuu kuusoo diraa mid kheyr qaba. Anaa hadda ku sheega, masiibo ka bax ee masiibo gal haddaa aragtid, adaa masiibaa. Mar dagay Allaa dagay, mar labaad socdays daga. Walaal, Soomaalima beentayba. Qofka bini aadanka ee dab wuu ku guban karaa, waa human, laakiin ogow mar walba inaad god mugdi ku dhacdo. No, waa waxa adiga shaqaysatay. Adigaan ka fikirin meeshaa lugta dhigayso, adigaan fiirin godkaan masas maa ku jiro mase waxaa waaye dahabaa ku jiro. You have to know before your marriage, walaal, inaa ogaato waaye. Dabkii shalay aa ku gubato maanta maaha inaa ku gubato. Tan kale, adiga dab kuma soo marin, adaa dab ahay, adigaa dab ah. Cuqubadii marka kuwaad waadinos wid wid wid. Soomaaliya imaana filihintay ku korjile. Aniga xaq maawlaaya saas anaa soo dhoofi. Abaaya, isagaba wuu kuu kala kiciyey wiilkaas. Waa soo dhaafsata ma aha, wuu kuu nuuriyey. Adaa qiimaha ogaan weyso, asiga bahalkiisu kaaga badashta dhoofitaanka. Waa imaada, baby kaa dhalay. Maxaa ciilkaa qabta? Maxaa waay? Intaa rabta waaba ka heshay. Forever anoo naag xun ah oo xaasid ah, forever ila noolo. Waa ku cunaa haddaan rabo, waa ku dejinaa habeen 9 saac haddaan rabo, waa ku feeraa haddaan rabo, goosahan kaa dejin, kaa jibinaa. Waa ila noolaanaysaa. Xoogaa kuga heesanaa. Abaa, adduunka xoog ma jiro. Cunugaaga adiga aad dhashay xoog kuma haysan kartid. Cunuga adiga aad dhashay xoog kuma haysan kartid. Haddaa cunugaaga adiga aad dhashay intuu yaryahana dowlad baa kaa ceshanayso. Hadduu 16 sano gaarna, asaa kaa fakanaya. Ninkana waa sidoo kale. Ha tan kale, aniga naagaha waxaaba la yaabaa ninka iska dhigayaan inay ka maarmin. Walaal, adoo ka maarmin oo u dhimanayo ninka dareesii inaad ka maaranto. Ninkan adoo u dhimanayo og tahay, waxaa leedahay, yaa Alla, waa ijeceshaha, adiga dartay ma noolaa karto, waa dhimanaya. Waa siranta ma aniga ha istaaqfurla, Ilaaha kaa caf. War aniga adaan kuu tixgelinayo, jeceelkaa ku ixtiraamaya maahan. Aniga waaba itaqaanidbo, birtaan la qaacalaajiya ane, ma fahanti? Waaba waalan tahe, maxaa kaa qaldan? Fiiri, waa dhimanaysaa, laakiin ha iska dhigin dhulka. Markay sheekada dhiidhin tahay mar sometimes, ma aragtay, oo xaaladda okay tahay, markaasoo kale la shargaraynayna.
I love you, baby. Iyo warseeta macaani haa. Marka aad dareentid inuu ninka indhaha uu iska dhaadhiciyey inay mataqaanaa naagta uu ku jeceshaa kaa maaranto aad dareentid, ho, stop, stop. Ninkayga aad waa ku ixtiraamay, maxaa kaa khaldan? Ya wax kale iska dhigoo saabay abo. No, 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 no. Aniga weligii aniga lali jeclaadaa, no. Maxaa kaa khaldan? Ha, aniga adiga soo ima jeclaan kooda hore. Ha, hadda labadeena yaa marka jecel ku badan yaa wax jecel labadeena indhaha shidanee, no. Adiga ba aniga wallahi aada ku jeclaha. Ha, saasa waa ku tixgelinaya, no, baby, my love. Markuu aad dareentid inuu dhulku ku dhigaayo, huuf, balaaya iska dhigay. Marka kalena ninkaaga si wanaagsan ula dhaqan, dad friends noqda, dad saaxiiba, ilmo camal ula ciyaar, mataqaanaa, walaal camal ula baashaal, magaalada saaxiib camal u wareega, ilmihiina wada korsada. Baby, kan ii qaba, kanaan qabanaa dhe, kaaga ma dhamaysta, kayga waa dhamaysta dhe, adiga fadhiga ma ka baxda, aniga jikadan ku jiraa dhe, heblo heblo, sariirta ku boobooda, jugta ka qasmar, mar la ciyaar saarta samey, laakiin dhulkaa isdhigin. Markaa ka dareentid ninkaan aa aragtid ina yaa stop, waa qaldantaa walaa. Gabar kasta oo Soomaaliyeed, walaal, qiimaha leedahay qiimaha iska qaadan. Naagtan qiimaheeda iska qaaday, wiilkeena dulminaya. Aniga been kuuma sheegaa, wiilkaas ma aqaan, wiilka iyadana way ii siman yihiin. Waana ogtihiin Milyuun aniga inaana reere qabi lahayn. Qof kasta oo Soomaaliya oo la dulmiyo aniga waa walaalkay. Wiilkaas maanta iima oga, imana yaqaana. Laga yaaba maybe videoyaasheeda inuu sometimes argo, laga yaaba inuuba arkinbo, ima yaqaano. Laakiin beni ma sheegay, waa u naxay. Maalinta kowna runtaan ii sheegay, waa u welwelay, ilaa haddana waa u welwelsanaa, because asagoo maxkamad la saaray ay ayadii ay social media kasoo oysay, waxay ka dhigay lawyer ii qabsado. Muxuu qabsan lahaa hadduusan lawyer u qabsan? Ila ayadaa dacweysay wiilka, hadduusan lawyer qabsan, adigan kuu dhiibi kartay, muxuu qabsan lahaa? Soomaaliya ma dulmigaa isugu sacbinaa, isugu suuroonaa? Habrihii depressionka hay dhan ma dulmigaa layskugu sacbinaa? No walaa, xaqo Ilaahay buu yaqaanaa. Qof bini aadana in la dulmiyona raalli ha ka noqonin. Haddaaba aragto, raalli ha ka noqonin, iska diid walaal wiilka.